Abi Ribciyin waxaa laga wariyey Xandalata binu Rabiic Alusadiyi alkaatibi, yani kaatibka ahaa ee yani karaaniga wax qori jiray, axadi kutaabi rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga raggii karaaniyaashiisa wax u qori jiray midkood buu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi: laqiyanii waxaa ila kulmay Abubakrin, Abubakar baa iga hor yimid oo ila kulmay buu yihi radia allahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa anta yaa Xandala, maxaad ku bariday Xandalow, bal iska waran. Qultu waxaan idhi buu yidhi: naafaqa Xandalatu, Xandala waa munaafaqoobay. Qaala wuxuu yidhi Abubakar: subxaana Allah, war Ilaahay baa nasahan, maa taquulu, maxaad leedahay, waxaa sheegaysa waa. Qultu waxaan idhi buu yidhi: nakuunu waan ahaanaynaa cinda rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan ag joogaynaa, yudakirunaa wuuna waaninayaa markaan majliskiisa fadhina, biljannati iyo wanaari buu nagu waaninaya, ka'annaa waxaad moodaa ra'ya caynin, naartii iyo jannadii inaan aragno baad moodaa markaan nabiga la fadhino uuna wacdiyo. Fa idaa kharajnaa markaan baxno min cindi rasuulillahi, markaan kasoo baxnay sala allahu alayhi wasalam, caafasna alaswaaja, haweenkii markaan dheehno iyo wal awlaada carruurtii iyo wadaycaati badeecooyinkii iyo adduunyadii markaan dhex galno, nasiinaa waan hilmaamaynaa kasiiran wax badan, wixii nabigu noo sheegayay baan hilmaamaynaa. Haddii soo munaafiqnimo maaha taas, munaafiqnimada uu sheegaya waa taas, waan isbedelaynaa wey macnaha. Qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi radia allahu canhu: fawallahi baan ku dhaartay innaa lanalqaa mithla haada, aniga nafteyda saasoo kale un baan hay, markaan nabiga ag fadhiyo markaan kasoo tagay isku mid bayhi wey. Fandalaqtu waan tegay ana aniga iyo wa Abubakrin xataa dakhalnaa calaa rasuulillahi baan u galnay sala allahu alayhi wasalam. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: naafaqa Xandalatun, Xandala wuu munaafaqoobay ya rasuul Allah. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: wamaa daaka, maxay tahay nifaaqaanaa sheegaysa? Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, nakuunu cindaka agtaadaan ahaanaynaa, tudakirunaa waadna waaninaysaa binnaari iyo waljannati, kaannaa waxaad moodaa ra'yal cayni, naartii inaan aragno, isha inaan ku haynaad moodaa naartii iyo jannadii. Fa idaa kharajnaa markaan baxno min cindika agtaada, caafasna alaswaaja ka bedelo, haweenkii markaan dheehno iyo wal awlaada carruurtii aan iska dhex galno iyo wadaycaati badeecooyinkii, nasiinaa waan hilmaamaynaa kasiiran wax badan. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: waladii macbuud baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihi ay ku sugan tahay biqudratii, low taduumuuna haddaad daa'imi lahaydeen calaa maa takuunuuna waxaad ahaanaysaan calayhi korkiisa cindii aniga agteyda, markaad aniga ila joogtaan saa tihiin haddaad daa'imi lahaydeen, iyo wa fi dikri dikriga Ilaahay haddaad daa'imi lahaydeen, lasaafaxadkumulmalaa'ikatu malaa'igtaaba idin musaafaxayn lahayd, idin salaami lahayd, calaa furushikum gogoshiina korkooda, wa fii turuqikum waddooyinka aad maraysaan. Haddaad saa ku sugnaan lahaydeen malaa'igtaaba gacanta idin saari lahayd oo idin musaafaxayn lahayd wey. Walaakin sidaa ma yeeli kartaane, walaakin yaa Xandalatu saacatan wa saacatan bu talaata maraat, saddex goor bu, saacatan wa saaca, saacatan lirabbika wa saacatan linafsika wa saacatan liehlika, yani saacatan wa saaca, waktiga un qaybi. Sidaa maba yeeli kartid, wakti la arka kuma taagnaan kartaane, laakin waktiga qaybi oo yani saacadba yani sidaa yeel. Rawaahu Muslim.